Gudoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde Xasan Faarax Xasan ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha degmada, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, halkaasi oo ay ku sugnaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta gudoomiyaha cusub waxaa ka qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, waxgarad, ururada bulshada, dhalinyarada, haweenka iyo saraakiisha ciidamada kala duwan, kuwaasi oo si weyn u muujiyey taageeradooda iyo rajada ay ka qabaan hoggaanka cusub. Gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde Xasan Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda Jaliil Ciise, duqa degmada Ciise Sharaawe Cabdi iyo nabadoon Cabdi Cumar ayaa gudoomiyaha cusub ku soo dhoweeyey degmada Buulobarde.
Soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Buuloburte. Maayarkuna hadda maalmuhuba nala joogaaho magaalada si fiican u fahmay. Waxaan rajaynaa dadka reer Buuloburte inay la shaqeeyaan maamulka cusub. Waxaan ka codsanaa sidii ay noola shaqeeyaan iyo si ka qurux badan inay ula shaqeeyaan ayaan codsanaa. Waxaana rajaynaa dadka reer Buuloburte, shacabka degmada Buuloburte qiimaha badan, in ay codsigaasna naga aqbali doonaan. Waa mahadsantii, wasalaam.
Waxaan idin leeyahay, mudane guddoomiye, soo dhowow maamulkaagii, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow bulshada degmada Buulobarde, ku soo dhowow waxqabad inay u baahan tahay, ku soo dhowow. Waxa mahad iska leh bulshada degmada Buulobarde ee tira 2 maalmooda qoraxda kuu taagneedna. Waxaan leeyahay dhammaan reer Buulobarde waa mahadsan tihiin. Waa wax xaq laydii ku lahaay, isaguna waxau xaq adigu laheedeen waad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muddo dheeraan idin sugaynay, 2 maalmood ah qoraxda idiin rorognay. Haddii aad si mataqaanaa nabada ku timaadeen, waa alxamdulilah. Waxaan leenahay marka soo dhowaada. Wixii wara waa dambeeyaan. Bulshada 2 maalmood ay bannaanka taagneed, xilli kulayl ah lagu jiraa. Warkii wixii warahood noo wadiin iyo wixii annaga idiin haynaba waa isu dambaynaynaa, laakiin hadda waxaan leenahay ujeeddadayna waa soo dhoweyn. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Gudoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow Buuloburte, ku soo dhowow shaqo cusub, ku soo dhowow mas-uuliyad cusub. Reer Buuloburte waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha inay si dhow ula shaqeeyaan, taatikeeskana inay ka dhaafaan, ay soo dhoweeyaan, ay wadajir ula shaqeeyaan aan ka codsanaya haddii ilaa idmo. Guddoomiyahu, reer Buuliburta maalintii la shaqeeya, habeenkii maalintiiba la shaqeeya haddii ilaa idmo. Waad isfahmaysiin aan u malaynayaa. Waxa waaye, waxaa la yidhi waxyaalo badan oo gobollada kale aysan qabin ayaga qabaanoo la yidhaahay taatikayn. Marka waa inaad iska fahamtaa.
Gudoomiyaha cusub Xasan Faarax Xasan ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweyntii diirneed ay u sameeyeen reer Buulobarde, waxa uuna ballanqaaday inuu xoogga saari doono adkeynta amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka shacabka degmada Buulobarde.
Odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo walaal saraakiisha kala duwan, ciidanka, dhalinyarada, haweenka, dhammaan waxaan iga mahad celinayaa sida diirna ay soo dhaweyseen, aa u taagneedeen qoraxda 2 maalin ay u taagneedeen. Aad iyo aad aan iga mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad. Waxaa imaadeen degmadeedii. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad si dhow iyo inaa igula shaqeysaan insha Allah. Dhammaan shacabka oo 2 maalin ii taagnaayeen aad iyo aad aan ugu mahad celinaya, waana mahadsantihiin.